Shirguddoonka golaha, saxaafadda iyo shaqaalahaba waa salaamantii. Intaa kadib, waxay la tahay horta abaartu inay xogagaal noo noqdaabaa waa habboon. Xogogaalkaa marka laga hadlaayo, abaartu way wejiyo badan tahay, laakiin labada nimanka laga doodayaa un baan ku soo koobaya. Anugu aadna xogogaal baan ugu ahay. Waxa weeye, abaartu marka u horrayso horta biyola'aanta markaad ka soo qaato Ballidhiig ee xuduudka soo raacdo ilaa Dabagorayaale, intaa war baan u hayaa, war iguma seegana. Baadka markaad ka soo qaaddo xagga wax alla wixii xuduud ka hooseeya, xoolihii maantay gaajo u dhimanayaan. Wixii xuduudba ka hooseeya, inta ka sarraysa xuduudka ka sarraysa, sidaa ogtiinba, iyadaan dhulka dayri ka di'in baa laysku soo qaxay. Qaxoonti baa jira inagaga yimi xagga Itoobiya oo xagga daaqeenka ah. Afar gobol oo Itoobiya ah xoolahoodii maanta waxay joogaan oo ay ku dhan yihiin, markaad Mahollin ka soo qaaddo xaggeerna aad u gaadho ceelka leehdo Baalidhaye. Waa afar gobol ama shan gobol oo Itoobiyana. Lo'da bannaana daaqaysa ee baadkii yarayd ee ka baxay maanta cunaysa malaayin bay gaadhay, malaayin. Biyaa markaad eegto, horta baraaga biyo kuma jiraanoo dee gugii dhaweyd baa biyaa ugu dambaysay. Marmarka ay deerta galeenna markii laysku soo qaxay waa la laacay. Mashaakilka koowaad ee yaallaa waxa weeye biyo la'aan. Riigagga markaad eegto, aad xagga riigagga ka soo raacdo, kaballi dumarka dannoo dushiisaa ugu biyo badan. Maalintii ilaa 600 oo 6000 oo neef way dul taagan yihiin maalin walba. Waxa ka sokeeya 2 habeen iyo 3 habeen baa la dul fadhiyaa. Horta biyola'aanta halkay maraysaa waa halkaa. Baraagana biyo kuma jiraan. Baadkii yara ee guga inoo baxayna markii laysku soo qaxay farabaas baa lagu hayaa. Waxay la tahay inaanu bisha Janawari dhaafaynin. Marka laga eego, anigu hala yar baan lahay oo ii joogi jiray bilcelkan la yidhaahdo Obsiiye. Obsiiye 3 biloodba waanuu dhaaminayna. Maanta waxay joogaan gaashaamashadooda riigga gaashaamo ka sheeya baan la awoodsaday. Biyo halkaasay taagan yihiin, baadkiina sidaasuu faraxun yahay. Horta abaartu heerkay maraysaa waa halkaas. Wax fudud oo yaan wax yaroo ah khafiif ayaan loo qaadan. Haddaynu innagu maaliyad iska bilaabi lahayn iyo haddaynu dawladda guubaamin lahayn, arrintu aad bay u adagta. Weliba sidaasaa marti laynoogu yahay oo aynaan kelideen ahayn. Weliba sidaasaa marti laynoogu yahay oo aynaan kelideen ahayn. Markaa abaartu mashaakilkaa badan bay leedahay. Iyadoo aanan ku sii dactaynin, xoolahana lama iibsado. Neef maalin dhaweydna waana halkan ka sheegay noocay u tahayna, neef xooladoo aad saylad keentay mid la gowracayo mooyaane wax lagaa iibsanayaa ma jiro. Dadkuna tuu ku xilbixi lahaa taasay ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.